Africa oo dhanna heshiis ay gaarta ayuu ka shaqeynayaa madaxweynaha. Biladii hadda la siiyey, waxaan rajeynayaa inuu bilada kale oo ku xigto uu qaado doono, Nobel Peace Prize-na ayadana ugu xigsan doonto, maadaama uu yahay nin aada u dulqaad badan, karti badan, iskuna xira ummadda Soomaaliyeed, oo qofka muwaadinka qofka uu rabo uu doorto. Qofka muwaadinka waxaa u furan in la doorto iyo inuu wax doorto. Marka inay ka shaqeeyaan inuu qofka muwaadinka ah gacantiisa wax uu ku doorto. Idris, saas ayaan dhihi lahaa. Horta waxaa mahad Ilaahay, waa arkeysaa maanta madaxweynaha guulaha uu gaaray, caalamka ayaa qirsan. Waa arkeysaa in biladii maanta bilad la guddoonsiiyey, taasoo ah kartidiisa iyo aqoontiisa iyo siyaasadiisa, siyaasadda u leeyahay iyo dulqaadka uu leeyahay, in adduunku uu maaragtay madaxweynaha uu maaragtay Soomaali heshiisa dunideedna heshiis la ah ka shaqeeyey. Waa arkeysaa Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Masar oo dagaashan, oo dowladda Soomaaliyana Etoobiya ay la dagaashantaha, ayuu intaba heshiis dhex dhigay oo la heshiiyey. Haddana waxaa u socda inuu maaragtay inta dhiman dhamaystiro, in adduunka Africa oo dhanna heshiis ay gaarta ayuu ka shaqeynaya madaxweynaha. Biladii hadda la siiyey, waxaan rajeynayaa inuu bilada kale oo ku xigto uu qaado doono, Nobel Peace Prize-na ayadana ugu xigsan doonto, maadaama uu yahay nin aada u dulqaad badan, karti badan, iskuna xira ummadda Soomaaliyeed. Waa ogsoonahay khilaaf badan ayaa dowladaha soo kala dhexgeli jiray dowladda Soomaaliya, maadaama waxaa isqabsan jiray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha isqabsan jiray, labada golo baarlamaanka ayaa isku dhici jiray oo isqabsan jiray. Intaba waa laga gudbay. Madaxweynahana hogaamintiisa ayaa keentay in intaasba uu isku hogaamiyey Idris. Maadaama doorasho qof iyo coda la aadayo, oo dowladdu ay sheegtay in doorasho qof iyo coda la aadayo, madaxweynahana uu go-aansaday in doorasho qofka iyo codkaas laga dhabeeyo, ummadda Soomaaliyeed hadday tahay shacab iyo hadday tahay dowladduna inay israacaan. Dowladda iyo madaxweynahana waxaan kasii codsaynaa inta dhiman in dalka nimankaa nabadiidkana laga xoreeyo, dadka iyo dalkana barwaaqo lagu hogaamiyo. Doorasho qof iyo codana maadaama ay ku dhawaaqeen, inay ka dhabeeyaan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, oo qofka muwaadinka qofka uu rabo uu doorto. Qofka muwaadinka waxaa u furan in la doorto iyo inuu wax doorto. Marka inay ka shaqeeyaan inuu qofka muwaadinka ah gacantiisa wax uu ku doorto. Idris, saas ayaan dhihi lahaa. Horta waxa waaye, maxaan ku yidhahdaa, qofka haddiise uusan mucaarad lahayn, waxaa la yidhahdaa qof markaasi ma aha. Marka waa qofka Soomaalina waxay ku maahmaahdaa "Lagu wada amaani maayo, yaa lagu wada caayin." Marka mucaaradna adduunka oo dhan oo ka jiraa, kuma koobna in ay Soomaaliya keliya kuma koobna, adduunka oo dhan ayaa lees mucaaradaa. Laakiin mucaaradnimada waxaa loo baahan yahay midda adduunku waxay tahay in mucaaradnimo wax dhisaysa laga shaqeeye, inaan laga shaqeynin mucaaradnimo wax duminaysa. Marka waxaan leeyahay qofka mas-uul hadduu yahay in la dhaliilahay, Idris, waa wax iska caadiya, maahan wax cusub.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.